Ee la dagaalamay nidaamkii keligitaliska ahaa, isaguba dhibaato badan dadka ku hayay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed way soo rafaadeen, gaajo iyo saxariir baa ina dilay. Adduunka kamaynaan dambaynin haddaynu maaragtay ay nabad haysanno. Marka inaan haddana nabaddaas xoogga la saaro, hadallada foosha xun, waxyaalaha dadka kala fogeynaya ee lagu hadlayo, dadka waaweyn ee mudakarka inay iska ilaaliyaan. Social media dad badan oo waxaa ku jira aan bislayn, laakiin odayaasha iyo siyaasiyiintu inay ogaadaan wax kastoo dhacay in la isaga yimaado. Waxaa hadda aad looga hadlayey xansuuq baa ka dhacay meesha. Waxaa kaloo laga hadlayey ciidankii Liyu Booliska waan xansuuqnay, waan ka adkaanay. Labada arrimoodna midun bay noqonaysaa. Marka haddii booliskii la xansuuqeen, maxaa loo xansuuqay oo loo laayeen bay noqon. Hadday iyagu xansuuqeenna, ciddii xansuuqeen ee maatida ah yaynu baariyon wada ogaan doonaa. Waxaan ku kalsoonahay hal hal qof oo maati ah oo hubaysane ciidanka la dagaalami aan ahayn halkaa inay kaga dhicin waan ognahay, waan la soconnaa. Si kastaba ha ahaatee, colaadda laftigeedaaba dhibaato ah. Hooyada ka barakacda meel ee xitaa dib u baxda ee dhibaatay ku tahay. Xukuumadduna waxay qaaday tallaabooyin. Shacabkan waa shacabkanagii, in aaggaa shacabka ku nool la gaadho, gargaar loo geeyo, lala fadhiisto, gogol loo fidiyo waan ka shaqaynaynaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan arrintaas in wax nagala qabto, maadaama sheegay oon idhi waxaan la kaashanaynaa hay-adaha kale inoo dhisan sida culimaaudiinka iyo aqoon-yahanka.